رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب التوبة. قال العلماء: التوبة واجبة من كل ذنب، وإن كانت المعصية بين العبد وبين الله تعالى لا تتعلق بحق آدمي، فلها ثلاثة شروط: أحدها أن يقلع عن المعصية، والثاني أن يندم على فعلها، والثالث أن يعزم أن لا يعود إليها أبدا. فإن فقد أحد الثلاثة لم تصح توبته. Baabka wuxuu ka hadlayaa attawba, noqosho Rabbi subxaanahu wa tacaala in loo noqdo, loo toobad keeno. Rabbi in loo toobad keeno ayuu baabka ka hadlayaa. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen: attawbatu, noqoshadu Rabbi loo noqdo, waajibatun, waajib weeyaan. In ruuxa uu toobad keeno, gafkuu galay uu ka noqdo, waa arrin waajiba aan barye ahayn. Min kulli dambin, dembi waliba ruuxa uu galay, ama dembigu ha yaraado ama ha weynaado. Marka u fiirso, dunuubta la galaa la kala qaaday. Fain kaanat ilmacsiyatu, dembiga ruuxa uu galay hadday tahay bayna alcabdi wa bayna Allahi tacaala, addoonka iyo rabbigii bay u dhaxaysaa. Dembigaad gashay adiga iyo rabbigaagii, laa tatacallaqu, ayaan la xirneen, bixaqi aadamiyin, xaq aadami kuma jiro, xaq aadami leeyahay kuma jiro, waa adiga iyo rabbigaagii. Falahaa, markaa dembiga aad gashay, marka la rabo ruuxa inuu ka toobad keeno, halaathatu shuruudin, saddex shardi bay leedahay. Saddexdaa shardi markaad dhammaystirato ee lagala helo bay toobadaadii ansixi kartaa. Saddexdaa shardi haddii la waayo, tooba kaa ansaxaysaan jirin, ama midkoodii un la waayo. Fa in kaanat ilmacsiya, dembiga aada gashay hadday tahay bayna alcabdi, addoonka, wa bayna Allahi tacaala, iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala buu u dhaxaya, laa tatacallaqu, aan la xirneen, bixaqi aadamiyin, xaq aadani uu leeyahay. Xaq aadan hadduu jirana waanu arki doonaa, shardi afraad baa la raacsiinaya. Falahaa, markaa dembiga aad gashay markaad rabta inaad ka toobad keento, waxa weeyaan halaathatu shuruudin, shuruud saddex aan bay leedahay. Saddex shardi marka lagaa helo ayaa markaa toobadaadu ansax tahay. Haddii mid ka mida la waayana, weli ma aadan toobad keenin. Axaduhaa, saddexdii shardi baa la wadaa. Ruuxa markuu rabo inuu toobad keeno, shardiga ugu horeeyo ee ruuxa toobadiisiiba lagu aqbali karo An yuqlica waa inuu ka siibmo can ilmacsiyati, macsiyada uu ku jiray. Macsiyadan ku jira, gacmahan kula jira, waan walaaqaya, afkan astakfirullaha wa atuubu ilayhi baan ka leeyahay, astakfirullaha wa atuubu ilayh. Gacmihiina weli waad kula jirtaa. Towbat alkaadibiin weyan, kuwa beenta sheega toobadkeenkoodii wayan. Weli ma aadan toobadkeenin, weli ma aadan toobadkeeninoo toobadkeentu shuruudeedii waxaa ka mid ah aliqlaac, dembiga aad ku jirtay oota banaanka ka joogso. Kow waa shardi. Shardiga labaad, wathaani, shardiga labaad ee toobadkeenka loo shardiyo, an yandama, inuu shalleeyo, uu ka qoomameeyo calaa ficliha, samaynta dembiga uu sameeyey. Dembiga aad samaysay ood ka shallayso, naf iyo shaydaan baa iga tambatay, aad ka qoomamayso, aada xanuunka aad ka dareento baa lagaa rabaa. Laakiin weli waad farxaysaa, waxba u arki maysid, weli adaa ku faanay. 20 jir markaan ahaan jiray ee waxa weeye geedka ayaan ka boodi jiray, sidaa ayaan ahaa. Weli ma aadan toobadkeenin. Markaad xasuusato gafkaaga inay kula soo uraan baa rabaa. Gafkaad gashay markaad dib u xasuusato, hor maalintaa maxaa i heeyey, maxaan ahaa, maxayse iga noqdeen, inay kula soo uraan, la murugto, dembigaagii uu ku dhibo unbaa la rabaa. Shuruudda toobada waxaa ka mid a saddexdii shardi baa weli socota. Wathaalithu, shardiga saddexaad, an yaczama, waa inuu go'aansado, anlaa yacuuda ilayhaa abadaa, dib dambe inaadan ugu noqonaynin. Dembiga maanta aan galay, Ilaah waan ka toobad keenay, inta una igu ahaato, Ilaahu dib dambe ugu noqon maayo. Bani aadam baa tahay, xitaa mar kale haddaad gefto, laakiin go'aankaagii hore waxaa lagaa rabaa, Ilaah waan ka toobad keenay oo dib dambena ugu noqon maayo. Fa in fuqida, haddii la waayo, axadu halaathati, saddexdaa shardi la sheegay mid ka mida ee ruuxa toobad keenay haddii laga waayo, lam tasixa towbatuhu, toobadiisu ma ansaxayso. Toobadkaa ansaxday baa markaan jirin. Laabudda waa in shuruuda toobada la raaco. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towbatan nasuuxa waa ka towba nasuuxa khaalisa ay shuruudeedii wadato unbaa lagaa raba inaad la timaado. Wain kaanat ilmacsiya, marka u fiirso, kaa wuxuu ahaa dembiga aada gashay waa baynaka wa bayna rabbika, adiga iyo rabbigaagi, xaq aadami lama xirneen. Hadda wain kaanat ilmacsiya, dembiga la galay hadduu yahayna, tatacallaqu, mid la xiriirta, biaadamiyin, bixaqi aadamiyin, xaq aadani baa ku jiro, maalkiisii, dhiiggiisii, cirdigiisii baad gashay. Fa shuruuduhaa, marka ta aadaniga ta ilaah laga galay bay ka dhib badan tahay. Shuruudeedii markaa saddex ma aha, fa shuruuduhaa arbaca weeyaan. Haadihi halaatha, saddexda hadir aanu soo sheegnay lagama maarmaan, laabudda weeyaan. Saddexda hore hadir in lagaa helo, shardi afraad baa la raacsiinaya. Waa maxay shardiga afraad? Wa an yabra'a, waa inuu ka bari noqdo, min xaqi saaxibihaa, saaxiibkiisi xaqa uu ka galay buu gudaya. Haddii kale weli ma aadan toobad keenin. Saddexda shardi hore haddaad la timaado, laakiin xaqa weli uu kugu maqan yahay, dhul islaameed baad haysataa, guri islaameed baad haysataa, dhiig badan baad gashay, dulan badan baad gashay, xoolo badan baa kugu maqan, weli ma aadan toobadkeenin. Qaabkeen u toobadkeenin markaa u fiirso. Fa in kaanat maala, xaqa aada gashay hadduu maal yahay, aw naxwa, wixii lamida, maali wixii lamida unbaad ka haysataa, raddahu ilayhi, ka lahaa baad u celin. Hadduu isaga dhintayna, warasadiisii baad raadin, yaa xiga, yaa dhaxla unbaad siinaysaa. Haddaadan dadna u aqoon, waad u sadaqayn adoo u niyoonayo wakaalnimo ee ruuxa inuu ku wakiishay xoolihii, ilan qofba ma haysid isagii. Inaad toobad keentana waad rabtaa, xoolihii baa weli kugu maqan, wadooyinkaa baad maraysaa. Wa in kaanat, hadday tahay xaqa walaalkaagii aad ka gashay, xadda qadfin, xaddu qadafku waa maxay? Cayaf lagaato, cayaf lagaato inaad xalaal ka noqotaa lagaa raba. Qadafka sidiisii waxaa ka mid a qofka cayb uusan qabinoo dembi uusan qabinoo dusha aad u saarto, hebel waa zaani aad tidhahdo.
Hebel waa zaani ama heblaay waa dhillo, hadalkaadoon caddeema haynin, afar markhaatiba hawshaa loo rabo haddaan la haynin, ka warkaa ku hadlay 80 ulood baa lagu dhufan, 80 garbaash. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda buu Rabbi yidhi. Dadka ku gana dadka dhoorsoon aan zinayn waxaaba aqoonin, hebel waa zaani, nagu in badan baanu sahalsanaa, afka soobax culays ma laha, qaabkaad u doonta u hadalmaa, waa lagu edbinaya. Qofka yidhahda heblaay waa dhillo ama hebel waa zaani, afar markhaati hadduusan la imaan, 80 ulood baa lagu dhufan. Fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Markhaati dambena ka maqlina, ardaal waya kuwa dadka sida u xagta ee xuma ka sheeg sheegayaanu markhaatiya caddee midna u haynin. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwa ardaalo wayaan buu Rabbi yidhi. Marka hadday tahay waxaad ka gashay xadda qadfin, waxa weeyaan xalaal ka noqo, waxa 80-ka ulood ha lagugu dhufta, ama waxa weye haddaan maxkamad lagu geyn, cafi ka dalab weya kaa durantay. Wain kaanat xadda qadfin wanaxwa wixii lamida, makkanahu minhu, wuu isu dhiibaya, waan ku cayay, waa ka iga qisaaso dembigan kaa galay. Aw talaba cafow, wuxuu ka raadsan walaal waa kuu gefay o icafi, maantay kugu fiican tahay intaan beri la tagin. Wain kaanat kiibatan, hadday xamasho tahay, waxaan maanta aan u badannahay weeyaane, istaxallahu minhaa, xalaal baad kaga noqono, waan ku xantay oo goor dhoweed oo cafin baan kaa rabaa, maxaa kuu geystay marka hore howsha? Haddaadan sidaa yeelin weli ma aadan toobadkeenin, xuquuq badan baa kugu maqnaanay. Wayajibu marka waxaa waajiba an yatuuba addoonka inuu toobad keeno min jamiici dunuubi, dunuubtoo dhan, dunuubtoo dhan, dembi kasta oo la galo, ha yaraado ha weynaado, waxaa waajiba inaad ka toobad keento. Fa in taaba min bacdihaa, dunuubtoo dhan dembi badan baad gashaa, ribaad cuntaa, waad zinaysataa, khamradaad cabtaa, beenta, xanta, intuu waad ku jirtaa, laaluushkaad qaadataa, laaluush baad bixisaa, waxyaalo badan baad samaysaa. Fain kaanat markaa hadday, fain taaba min bacdihaa, dunuubtaa faraha badanood gasho qaar ka mida unbaad ka toobad keentay oo qaara weli ay kuu dhiman yihiin. Waxaad tiri laga bilaabo maanta ribo qaadan maayo, dunuubta kalena ay kugu weheliyaan ay kula socdaan, laakiin ribadii baad ka toobad keentay. Saxat tawbatuhu cinda ahli lxaqi, toobada aad toobad keentay ee dunuubta qaarkeed aad ka toobad keentay, intaad ka toobad keentay toobadaa way ansaxaysaa cinda ahli lxaqi buu Imaamu Nawawi kugu xiray. Dad ahlu baatil baa jiro, madaahiib bidcaa sida Muctasile iyo rag kale iyo rag kale oo waxa weeyaan ictibaar badan warkoodii lahayn baa waxay yidhaahdeen haddaad mudnib tahay dunuubtoo dhan waa inaad ka toobad keentaa, nus nus lama rabo. Nus baan ka toobad keenay, nusna weli way ii dhiman yimay. Laakiin cinda ahli lxaqi, ahlusunna waljamaaca agtoodii, waxa weeyaan dunuubtaadii hadday badan tahay qaar ka mida aad ka toobad keentay, qaarkaad ka toobad keentay baa lagaa aqbalaya, intaadan ka toobadkeenin welina ay kugu maqan yihiin bay marka ay noqon. Saxa towbatuhu cinda ahli lxaqi min dalika dambi, dembiga uu ka toobad keenay waa laga aqbalaya. Wa baqiya calayhi albaaqi, inta harsanna uusan ka toobadkeenin baaqi bay ku noqon. Taa waa lagaa raba inaad ka toobad keento. Waqad tadaaharad, waxay isu kaalmaysatay, waqad tadaaharad, waxay isu kaalmaysatay dalaa'ilu lkitaabi wasunna. Dalaa'ilu lkitaabi, kitaabka waxa weeyaan adilooyinkiisii waa Qur-aanka, wasunnati ee axaadiista adilooyinkiisii waxay isu kaalmaysteen, wa ijmaacu lummati, ummadda kulankoodii, muslimiinta kulankoodii waxay isu kaalmaysteen calaa wujuubi tawbati, toobad in la keeno inay waajib tahay. Qur-aankaa sidaa qaba, axaadiistaa qabta, ijmaacu lumma, ummaddaa ku kulantay ruuxa hadduu gef galo, waxa weeye gefkaad maalin gashay habeen ha gaarsiin, xadiiskiisina waanu gaari doonaa inshaa Allah. Kanaad habeenka gashayna maalin ha gaarsiin baa lagu leeyahay oo ka toobadkeen. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi markuu toobada ka hadlaayay: watuubuu, dadow noqda. Toobadu waa noqosho, alrujuucu ila Allaahi weya, xumaantaad ka noqon, ilaah baadna u noqon. Watuubuu, noqda, Ilallaahi alla xaggii u noqdo, u toobadkeena, jamiican dhammaantiin idin ahaan. Ayuha almu'minuuna, kuwa mu'miniinta ahaw, mu'miniin yahay, war noqda, Rabbi u toobadkeena, gefkaad gasheen ka noqdo ee Rabbi u laabta. Lacallakum tuflixuuna, haddaad sidaad yeeshaan waad liiwaanaysaan. Lacallakum tuflixuun, waad liiwaanaysaan haddaad sidaad yeeshaan. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: istakfiruu rabbakum, rabbigiini waxa weeyaan dembi dhaaf weydiista. Nabiyullaahi Huud baan u malayn, fii suurati Huud qoomkiisii buu la hadlaya. Wayaa qowm istakfiruu rabbakum, rabbigiini dembi dhaaf weydiista, huma ka gadaal tuubuu u noqda ilaahi xaggiisa. Istikfaar iyo dembi dhaaf ee Rabbi weydiista, ee Rabbi u noqdo, u toobadkeena. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeenu saad u wada dhantihiin, tuubuu noqda, ilallaahi alla xaggii u noqdo, u toobadkeena, towbatan towbad nasuuxan khaalisa, tooba khaalisa unbaa laydinka rabaa, ay shuruudeedii wadato, ay u toobadkeena. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, axaadiistana markaanu eegno, Abuu Hurayra waxaa laga wariyey, qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan ka maqlay oo yaquulu isagoo leh, rasuulkaan ka maqlay oo isagoo leh: wallaahi baan ku dhaartay, innii aniga la astakfiru Allaha, ilaah ayaan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilaahi, ilaah baan u toobadkeenaan u noqdaa, filyowmi, maalin kasta, maalintii la arkaba, akhara in ka badan, min 70 mara, 70 jeer. Maxaad u malin dadka kale, axadka dembigiisii la dhaafay ka hore iyo ka dambe? Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar. Dembi loo qoray ama loo qorayo ay jirin baa maalin waliba akhara min 70 mara, riwaayadda xigta 100 jeer buu yidhi. Taxdiidna maahataa laga fahmi ilaa 100 jeer kasii badi baa lagu leeyahay. Haddii macsuumkan dembaaweyni sidaa yeeli jiray, aniga iyo adiga dembaawa maalintii intaa jeer, maxaad u malayn karta istikfaarta iyo toobadkeenka inta in ka badan baa laynaga rabaa. Wa can Ilaqari bni Yasaari Almusaniyi radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dado, tuubuu ila llahi, ilaah u toobadkeena. Wardadow, ilaah u toobadkeena ee Rabbi u noqda, wastakfiruuhu, dembi dhaafna weydiista. Fa innii aniga, nabiga hadlay, atuubu waan toobadkeenaa, filyowmi, maalintii, maalinta gudaheedii, 100 maratin, 100 jeer. Riwaayadii hore akthar min 70 marata, dambena ta hore Bukhaari baa wariyay, tana Imaamu Muslim, 100 jeer. Haddii macsuumka sidaa uu ahaa, kuwa dembaawa maxaad u malayn kartaa? Ka badan baa laga rabaa gelinka hore iyo gelinka dambe. Waxa weeyaan istikfaarta in la badiyo. Weli baabu tooba ayaan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Xamsata Anas ibni Malik Alansaariyi radia allahu canhu. Abi Xamza, Xamza aabihi, ta waa kunyadiisii, kunyo weeyaan. Anas markaa wiil Xamse la yidhaahda ma uusan dhalin buu ahaa. Xamsa marka waxa weeyaan nebiga ugu magac daray oo magaca. Khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Anas wuxuu ahaa khaadimka nebiga isagoo 10 jira. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka haajiray oo Madiine u haajiray, 10kii sano Madiine joogay buu Anas la joogay isagoo 10 jir ah ilaa 20 jir cimrigiisa uu ka gaaray. Ka gadal suubanaha baa la oobsaday. Khaadimka nebigu ahaa. Qaala Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: lallaahu ilaah, wallaahi baan ku dhaartay, lallaahu ilaah afraxu waa kii farxad badan, bitowbati cabdihi, toobada addoonkiisii, min axadikum, axadkiini buu ka farax badan yahay, saqada, axadkaasoo dhacay, calaa baciirihi, gaadiidkiisii, awrta uu watay buu ka dhacay, waqad adallahu, isagoo lumay, oortiibaa ka luntay dheh, fii ardi falaatin, dhulbaagooyaa. Xadiiska waa muttafaqun caleyh, laakiin waxaa sii faahfaahinaya oo caddaynaya xadiiska labaad. Waa la macno, laakiin wuu sii bandhigaya qiso dhacday inay tahay buu nabiga noo caddeeyey iyo qaabkay u dhacday. Dhegeyso.
Baabu towba, addoonka markuu Rabbi u noqdo u toobad keeno, ilaa toobadaabuu addoonka uu ku farxaa. Xadiiskaa hore waxa weeyaan Bukhaari Muslim baa wariyayo, ka riwaayadda Imaamu Muslim buu xadiiskii buu sii caddeeyey. Wa fii riwaayatin limuslimin: lallahu ilaah ayaa ashaddu darnaan badan farxan xagga farxidda uu ku farxo bitowbati cabdihi, addoonkiisii toobadkeenkiisii buu ku farxaa. Goorma? Xiina goorta yatuubu ilayhi, addoonkuu Rabbi u toobadkeeno, ilaa aad buu u farxaa. Min axadikum, midkiin buu kaga farax badan yahay. Midkan dhagayso siduu u farxay, farax dartii buu xitaa la gefay, faraxa intuu ka badbatay buu gefay. Addoonkaas sidaa u farxay waxa weeyaan Ilaah baa ka farxid badan addoonkiisii markuu u toobad keeno. Midkaasoo kaana ahaa calaa raaxilatihi, gaadiidkiisii buu saarnaa. Raaxila waxa gaadiida la fuulo, awrta wixii la mida. Biardi falaatin, dhul bahgooyana uu joogay, meel dhul bahgooya lama deegaana buu ku safraayay. Fanfalatad, waxaa fakatay, minhu isaga ka fakatay addoonka daabadii uu saarnaa. Daabadii buu ka degay, daabadii baa ka baxsatay. Wa calayha, markaa daabada waxaa u saaran dusheed dacaamu wuxuu cuni lahaa, wa sharaabu wuxuu cabi lahaa, baad iyo biyo wuxuu isticmaali lahaa, sahayda safarka uu isticmaali lahaa, gaadiidkaa u saarnaa. Waana dhul fog oo bahgooyaa, meelay u dhow tahay baan jiray, wuxuu ku jidmari lahaa weeyaan. Daabadiisii iyo gaadiidkiisii buu doondoontay oo raaraadsaday. Fa ay'asa minha, uu ka quustay. Fa ataa shajaratan, geed buu iska hoos yimid, geed harkiisii buu yimid. Fadajaca, wuu seexday, fii dilliha, geedka harkii buu iska seexday. Wuxuu yidhi intaad dawarsan leh oo haraadkii oonku ku dili lahaadoo socod ku jiro, geedka hoostiis iska tago, halkaa iska seexo, geeri halkaa kugu timaado. Ruux isdhiibay weya. Dhulbaa gooyaa lama deegaana, dadku ayaan socotadu ay ku yartahay ayaan maraynin. Wuxuu gaadiidkuu saaraana uu ka tagay, cuntadii iyo baadka biyaha u saarnaayeenay la tagay gaadiidka. Markuu quustay buu geed hoostii buu iska yimid oo iska seexday, isagoo geeri halkaa ku suganay. Waqad ayasa, uu quustay, min raaxilatihi, gaadiidkiisa uu ka quustay. Fa baynamaa huwa kadalika, u fiirsa, isagoo geedka harkii iska jiifa, xaalka isagoo ah, id huwa biha, waaba iyada, gaadiidkiisiibaa u yimid, qaa'imatan, iyadoo taagan oo cindahu agti. Gaadiidkuu saarnaa, hasha uu saarnaa baa u timidoo waa ka halkii ay taagan tahay. Fa akhada, markaa buu qabtay, bikhitaamihaa, faruur xirkeedii, hoggaankeedii, halka faruurta xariga ugu xirnaa buu ka qabtay. Uma ka gadaal qaala, wuxuu yidhi min shiddati alfaraxi, farax darnaantiisii, faraxa uu farxay darteediibuu darnaanteediibuu wuxuu ku yidhi: Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka. Ilaahayow, adna addoonkaygii baa tahay, ana rabbigaagii baan ahay. Akhta'a min shiddati alfarax buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u gefay faraxii baa ka badbatayoo Ilaahow addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaagii baan ahay buu yidhi. Wuxuu rabay inuu yidhaahdo farax dartii iyo shukrin Ilaah ugu shukrinayo nicmadaa loo galay, Ilaahayow addoonkaagii baan ahay, adna rabbigaygii baa tahay. Akhta'a min shiddati alfarax, dembi loogu qori maayo. Wuxuu u qastay maa ruuxa hadduu u qasta gaalnimo weya, waaba ku gaaloobaya. Gef la galay keli maaha, waa gaalnimo. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Ilaahu haddaan gefno, haddaan ilowna, ha noo qaban bay baryadu ahayd. Baryadana Ilaah naga aqbalay. Ruuxa wuxuu gefay gef uu u sameeyey, ama wuxuu halmaam u sameeyey, ama waxa dirqiliya qasab ee lagu sameeyo uu ku sameeyana, waxa intaaba loo qaban maayo. Ummadda suubanaha noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu isna ka wariyey Abi Muusa Alashcari, Cabdillaahi bni Qays baa la dhihi jiray magaciisii. Qaala, wuxuu yidhi ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam: in Allaha tacaala, ee Allaha sareeyey, yabsutu, wuu fidiya, yadahu, gacantiisii, bileyli, habeenkuu fidiya, liyatuuba, inuu toobad aqbalo, musii'u nahaar, xumaha maalinta la galay. Dembigaad maalin gasho Ilaah baa kuu gacmahaadinayo, ku leeyahay addoonkaygii soo noqo, gafkaad gashay oo ka toobadkeen. Sidoo kale wayabsutu, Rabbi wuu fidiyaa, yadahu gacantiisii, binnahaari maalin buu fidiyaa, liyatuuba inuu toobad aqbalo musii'u leyli, xumihii habeenka la galay oo hadeer ka toobadkeen baa lagu leeyahay. Sidaa buu Rabbi u toobad u aqbalaya ilaa goorma? Meel bay ku eg tahay. Waqti aan toobad la aqbalaynin baa jirto, waana laba waqti. Xadiiskaa hore waqti buu sheegay, ka labaadna sidoo kale isla waqtigaa buu isaguna maray, ka saddexaad oo cashirka baanu ku xiri doono waqti kale buu sheegay. Laba waqti sideediiba toobad lama aqbalo. Baabu tooba baa xirmay. Sidaabay u socon. Dembigaad maalin gashay habeenaa gaarsi, kanaad habeenka gashay maalinaa gaarsi, ka toobadka ilaan uu kaa toobad aqbalaya. Sidaabay u socon u socon ilaa goorma? Xataa tatluca ashamsu min maqribihaa, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo halkay u dhacdo. Bari galbeed bay u dhacdaa, galbeed bay ka soo bixi doontaa. Min calaamaati aakhiri zamaan alkubra, calaamooyinka waaweyniga badan oo la arki doono aakhira zamaan marka la gaaro waxaa ka mida tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxda halkay u dhacdo bay kasoo bixi doontaa. Maalinta baabu tooba waa xirmay, qof waliba siduu yahay buu ahaanaya. Yowma yaatii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat fii iimaaniha khayra, fii suurati Alancaam. Maalmaha markaas waxaa la arko yowma yaatii bacdu aayaati rabbikay ka mid tahay tuluucu shamsi min maqribiha laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl. Iimaan aadan horey u rumaynin hadeer baan rumaynayaa lagaa yeeli maayo. Ama mu'min baad eedo, sida maantaba ay jiraan mu'miniin ba dad badan oo iimaan sheegta, laakiin iimaankooda aan khayr ku samaynin. Dad baa iimaan sheeganaya, ma zakeeya, ma xijiya, salaade ma tukadaan, xaaraanta iskama reeba, hadeer baan ishagaajin may, waqtigiisii waa dhammaaday, lagaa yeeli maayo. Xadiiska waxaa wariyay Imaamu Muslim. Xadiiska xiga, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man taaba, ruuxa toobad keena, qabla an tatluca shamsu, qoraxda intayan bixin, min maqribi halkay u dhacdo, ruuxa toobad keena intayan qoraxda ka soo bixin halkay u dhacdo, taaba allaahu calayhi, Ilaahay wuu ka toobad aqbalaya, ilaa kaa wuu ka toobad aqbalaya. Laakiin haddii mar la gaaro qoraxda halkay u dhacday ka soo baxdo, baabu tooba waa xiran yahay. Xadiiskan waxaa wariyay Imaamu Muslim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.